Magaalada Garbaciise.
Wakaa dhegaysta Muuse Maygaag oo odayadii gandaha meesha ogaaska la jooga. 2 kilomitir baan u jiraa buu dagaalka waan arkaya.
Waxaan joogaa meel Garbaciise 3 kiilo u jirta oo la yidhaahdo Qarrab ayaan ku suganahay hadda. Dagaalku saaka ugu dambaysay 6dii buu bilaabmay, ilaa hadda uu socdaa. Halka aan joogno ilaa shan goobood iyuu ka socdaa dagaalku. Qoriga weyn iyo qoryaha yara intaba waan maqlaynaa, xiinka bahasha waan maqlaynaa, waan u dhownahay. Xabaddu way sii socotaa, foodaana la iskula jiraa, foodaa la iskula jiraa.
Kaas wuxuu ahaa Xaaji Muuse.
Fooda la iskula jiraa, guushuna innagaa iskale. Wakaa guulaysta geesiyada galbeedka, guulaysta. Waxa weeyaan baashu haddee toole way dhaqaaqday. In badan baan in badan baan dawaraynay.
Jirta 200 oo kun oo Amxaara oo gobolka Soomaalida ku nool, Goday, Qabridahar, Diridhaba, meel ay ka maqan yihiin Amxaara ma jirto. Bahashu haddee toole sirnacayb bay noqotay. Amxaara haddii ay Canfarta raacdo, ay dagaal nala gasho, gobolka waa laga tirtiri Soomaalida. Xabad Amxaaroo dib damba uga shaqaysanaysa dhulkeena, magaalada Dirraba hoteelada ay wada leeyihiinna Soomaalida la wareegi. Goday saas leeg, Dirraba saas leeg, Qabridahar saas leeg. Marka waxa weeyaan Itoobiya waxay noqotay qomeed qomeed. Oromadii way isdileen oo shalay iyo daraad Oromadii gawda iska saaray, Oromadii way laysay, dhulkoogina way ka saartay. Marka annagana hishigaytaa iyo baashay nagu sasabanayeen ma shaqaynaysa.
Waan ku helay, soo qabso, soo qabso, maasha Allah, haddaan ku arkay. Soo qaba dhinacaaga Daahirow. Ahlan wasahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamaa Daahir Guuleed, soo dhawow walaalkaygi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, salaada islaamka idinku salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayaa caawa in dagaalkii halganka lagu wada jiro oo ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u wada yihiin, oo dhalinyartii maanta la celcelinayo oo la leeyahay inaad askari ahayn ma geli karo. Ilaahay baa nagu sameeyey, waana arrin aad u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay halganku wuu soconayaa, halgankan City ka socda ma tilmaami karo. Marka kuwa hanka yaryar leh ee beelaha adeegsanayana waxaan leenahay halganka gobolkaasi City waa qadiyad ay Soomaali leedahay. Ma aha laf Ciise male, Ciise male, laf gooniya male, Jidwaaq male, Ogaadeen male, cidlii ma jirto, Ciisena male. Waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Weyn intiina caafimaadka qabta ee caqliga iyo cilmiga Ilaahay siiyey, waxaan leenahay inaad intaa ogaataan waa waajib. Maanta arrimaha dhacayaana waa arrimo warma aad ma lay maqlaan, si fiican may maqashaan?
Si fiican, si fiican, haa, aad baan kuu maqlayaa.
Arrimaha arrimaha
Guuleed, Guuleed, adigu waxaa tahay adiga ciyarkaadii, adigu berigii halgankii Cabdiilena waan ku wada jirnay. Nin waxaa tahay Soomaali oo dhan u hadla sidayda, ummadda Soomaali meel kastay wax ka dhacaana ka hadlaa tahay. Qadiyadda Soomaalinimadu ay ka go'an tahay, cisiga iyo sharaftuna Soomaalinimadu ku jiraa. Reer reer waa noqonaa markay dan yaroo gaara noqoto, waa la isririixaa, laakiin markay dan guud noqoto, ay dhul iyo nasabiyad iyo qadiyad noqoto, dad quraan nahay. Soomaalina maanta gacan qura noqoto, adiga arkaya Muqdisho inay soo dhaardaaranayso. Marka dadka yar ee aqliga yar leh ee meelaha Canfar baan raacnayo, Samaroon Cali baa lana yidhaa yidhaayo, waxa Samaroon oo dhani uma dhanna. Anigu waxaan hubaa ummadda inta aqliga u saaxiibkee Samaroon Soomaalinimadeeday ku kalsoon tahay, laakiin waa dhowr nin oo cuqdadaysan oo baasboor Jabuutiyana ku soo dhuufay oo Jabuuti ka soo shaqaystay oo dee cuqdad ku jirto uunbaa saa u hadlaye, dadku uma sinna. Marka waxba inaan ka soo qaadin, waxay yihiin baaba iska yaray. Qadiyadeennaa ka weyn xaaladii galbeedka halkay wax marayaan baan kaa wareysanayaa. Maxaad kala socotaa? Bal detail dadka uga waran.
Maanta shalay dagaal ma jirin, diyaargarow baa lagu jiray, ciidanku ku jireen. Laba goobood ama saddex goobood ayay dhufiisa ka qoteen nimankii Tigreega la odhan jiray, nimankii Elektriyaanka la odhan jiray iyo Canfartii oo is urursaday oo dadka marin habaabinaya oo ka dhigaya dagaal beel bay ka dhigayaan. Marka dagaal beeleed bay dhan ka dhigayaan, dhan waxay leeyihiin waxaa nagu soo duushay Soomaaliya, nagu soo duushay, dhan Jabuuti baa nagu soo duushay. Laakiin waaqaca dhabtii, Cumar, wuxuu yahay meeshan dadka ka dagaalamaya waa dad Eritriyaana, waa dad Tigree ah, waa dad Canfara, saddex qowmiyadood oo isbahaystay baa horta meesha ka dagaalamaya.
Dadka Soomaaliyeedna waa muhiim inay ogaadaan dadka ay la dagaalamayaan, inay ogaadaan horta taasi waa muhiim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa meeshan ciidankii Afarqina inay ka dagaalamayaan, ciidankii Tigreegu ay lahaayeenna inay ka dagaalamayaan, Canfarina ay ka dagaalamayaan. Marka dagaalku waa dagaal saddex qowmiyadood iyo qowmiyadda Soomaalida.
Kii Eritrea, kii Eritreana uu ku jiraa.
Soomaalidu iyo ciidankii Eritrea baan ku dhawo, dee Eritreana iyo kuwii Tigreega waa laba qowmiyadood iyo qowmiyaddii Canfar, saddexdaa qowmiyadood baa meesha ku dagaala ayaa jooga oo difaacaya.
Xamashi la soo kiraystay iyo gudeele iyo qashaashkii oo dhanna ku dar oo la soo kiraystay.
Marka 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 adu qoomiyado badan oo isbahaystay iyo qoomiyadda Soomaalida ayaa meesha ku dagaalamaya. Marka tashwiishkan yar ee la wado ee la leeyahay Ciise iyo Canfar, arrintu maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay qoomiyado afar ilaa shana oo isbahaystay iyo qoomiyadda Soomaalida ay taagan tahay. Maanta waxaa la qabtay ciidan fara badan oo ciidankii Eritrea, ciidan Tigreya baa la qabtay, kuwa Canfara baa la qabtay, rag Soomaaliyana maanta way ku jiraan. Sheekada ugu dareen ugu madax xanuunka badan lihi, ilaa shan ilaa lix nin baana loo caddaynaya hadda, inkastoo naan qabiiladooda sheegi karin. Hadda shan ilaa lix nin oo Soomaaliya oo dhaawacan baa ku jira dadka ajnabiga. Ta markaa isweydiintani waxa weeye, wiilka Soomaaliga ee dhaawacani ama dhulkiisa soo weeraraya, waxaan isweydiinaynaa bal waxa uu doonayo iyo danta isaga ugu jirta ayaan garan lanahay. Waxaan garan lanahay hadduu dhinta ninkaas waxa uu u dhimanayo ayaan garan lanahay, isagoo la diriraya wiil Soomaali.
Marka wiilal Soomaaliya inamadii haddeer aad la hadlaysa waxay ku yidhahdeen wiilal Soomaaliya Canfarta la soo safanayaa la qabtay.
Afar ilaa lix baa lahayaa, adu tiro buuraa lama hayo, laakiin afar ilaa lix baa lahayaa, weliba dhaawac xabad ustada kaga dhacday ayaa lahayaa oo luuqadda Soomaaliya ku hadlaya oo Soomaaliya, laakiin way diideen inay gobolladooda ii sheegeen ee qabiilkooda. In yar kabacdina waan wacayaa, waan waraysan doonaa iyaga laftooda waan waraysanayaa. Sheekada markaa gobol.
Waxaan ku Daahirow, waxaan ku yar furi
Canfar hal qodob baan leh.
arrintii shalay toola
Shalay markaad
Muqdisho ayaan horta na yar dhegaysiin.
xaarka kaa
Damiirkii Soomaali iyo dadnimadii Soomaali waa taa.
dowladdana kaa dhigay. Samil kalbaka yaakuluka bay tiraa Carab. Eygaaga cayil ha ku cuno. Uqsimu billaahi alcadiim, Garbaciisa iska dhaafe, taliska Canfartu meeshuu degayaan kuugu imanaynaa. Uqsimu billaahi alcadiim.
Dhinacan Canfar baa lagu soo diray in la goostaa loogu talagalay gobolkaas. Ilaahay ma dhihin. Soomaaliduna markii la dhibay iyadu wax garata oy kacdaa, walaaltinimadeedu markaasay soo baxdaa.
Si walba oo maamulo iyo dowlado ay u hoos yimaadaan dadka Soomaaliyeed, waa kuwo isku hiliya dulmigana ka dhiidhiya. Halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaali weyn. Waxaa ku kulansan odayaal dhaqan, aqoon-yahano, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkan waxaa Kulmiye xanuunka ay leedahay xasuuqa aan loo meeldayin oo Cafartu u geysatay shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sawirada dad aan hubaysnayn oo carruur iyo haween isugu jira oo Canfartu ay xasuuqday ayaa madasha lagu soo bandhigay, waxaana garab istaag dhinac walba ah loogu muujiyay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka City, loogu baaqay inaysan Soomaalida isku soo jeedin. Waa kuwan qaar ka mida waxgaradka iyo aqoon-yahanadii madasha ka hadlay.
Gabadha meydkeedu halkaa yaallo iyo ciyaalka sidaa loo galay lika ma ahanoo dhulkama soo bixin. Isuma damqada doofaarku, doofaarra ma nihi. Anu hadda badda Muqdisho, Indian Ocean baan dhabarka ku hayaa, tallaaba dhuloo iga dambaysa male. Cimriga aan jirana maanta waxaa weeyaan waa cimri Soomaaliyeed baan jira ama biliseed. Waxaan diyaar u ahay maanta Garbaciisa inaan naftayda ku bixiyo. Canfar hal qodob baan leh. Canfaray, shalay markaad hilfaha wadatay ee lagu cunayey, kuwii xaarka kaa maydhaya ku daadaamiyey way kuwa hadda hadlaynayso, dowladdana kaa dhigay.
Waa ka walaalow, waxa weeyaan ma ku jirtaa Daahir? Waxa weeyaan arrinta waxay ka turjumaysaa luqadda Canfariga Siyaad Barraa u qoray, laangooshkooga Siyaad Barraa u qoray, jabadahooga Siyaad Barraa u sameeyey. Markii Magista lala dagaalamayay wuxuu diyaar uga dhigay wax badan. Marka waxa weeyaan way qaldameen iminka inay arrintaa galaan may ahayn jabhadda Canfartu. Waxa weeyaan dadka walaalahooda inay cadow ka dhigtaan may ahayn, way qaldan yihiin. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ayay u qaldameen. Journal Muhammad.
Afar. War meeshan Ciisa iskale iyo Soomaali iskaga baxa, iskaga baxa, linima rabo, ha ku soo noqonina, iskaga dareera. Waxa weeyaan ummadda Soomaali way midowday.
Uqsimu billaahi alcadiim, Garbaciisa iska dhaafe, taliska Canfartu meeshuu degayaan kuugu imanayna. Uqsimu billaahi alcadiim, badda Soomaaliyaana taagnahay maanta Xamar. Haddaad moodayso gabdhahaasi inayna dad lahayn, Lugjar, waxaan leeyahay Mustafe, ismac haadihi alkalaam, fur dhegtaada. War dadkaa haddii la laayo, wallaahi alcadiim inaada Jigjiga joogin. Haddaad moodayso inaad Jigjiga madax ka ahaanayso iyo Qabridahar, wallaahi alcadiim ma joogayso. Dagaalada Soomaalida dhexdeeda xiniyaad u lahayde, maxaa Garbaciisa in gabdhaha Soomaaliya carruurta lagu gubo? Dadka cawaanka sidan uma dhaqmo.
Lixda madaxweyne waxa weeye madaxweynaha Cumar Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti. Wax dadkaaga hortaada lagu laynaya waa dadkaaga. Odayga Soomaali maanta ugu weyna waa ta. Dowlad la aqoonsan yahay oo awood lena waa ta. Cali Sabiix iyo City intay isu jiraanna waa garanaya, waa 60 kilomitr.
Daahirow, kaamirada mar kale soo taabo, ka yar baxo.
Xuduudaadana waa Cali Sabiix. 60 kilomitr dadkaaga in lagu xasuuqaya adiguna aad daawato caqli ma.
Waa kugu soo celin, waa kaa go'ay.
Waxaan baa kale u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddaad diiday ciidan Soomaaliyeed oo inta Hargeysa mara Saylac taga, Lughayo taga oo dadkaas u hiliya midaan ciidanka aad Tukaraq u soo dirayso cadowgiisu waa ka halkaa dadkaaga ku laynaya u dir.
Ismaaciil Cumar Geeliya wax dhintay oo naf lahayn oo cadowgaba la socda ayaa adeerow aad dad moodaysin. Dad maaha waxaasi, waa wax dhintay oo nolosha ka dhacba bilaa faa'ida.
Waxaa kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha kililka shanaad dowlad deegaanka Soomaalida.
Adeer Faarax, waan ku soo qabanayaa, soo qabso.
Laba beelood oo musallaxaad isku laayay baa 20,000 oo Liyu Boolisa dulgeysay.
Laba kelmadood haddaad ku dari.
20,000 oo Liyu Boolisana waxaad u dirtay gobolka Tigreega oo waxaad ku caawisay dowladda Itoobiya. Waxa lagu xasuuqaya Garba Ciisana waa dadkaaga. Maanta kadib yaanaan maqlin dad Ciisaha.
Dadka Soomaali aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, reer Muqdisho, ummadda Soomaali oo dhan maanta way ka dhidhiday, laakiin intii bilaa damiira, doofaarka bilaa waxaa lagu cadaabaa, doofaarka waxaa lagu cadaabaa bilaa ficil. Marka maamulka Jabuuti ee doofaarka unbaa bilaa damiira, aad u bilaa damiira. Marka Cabdilaahi Xuseen ayo waan ku soo qaban. Kuma jirti, kaamirada ka baxo, dib ugu soo noqo. Cabdilaahi, soo qabso.
Jabuuti tagay ku badiyey iyo ogaaska talada Ciisaa dhinac wixii naga dhintay Allah u naxariisto, laakiin ooyin maaha, talo baa loo baahan.
Waad sugaysaa jooga. Wardaayro iga baxay, ku noqo, ma kaamirada ku noqo.
Maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa. Soomaali Galbeeday qalbiga khayr u sheegaa. Haddee tolo waqtigii dowlad gaara ay noqonaynay ee taliska Itoobiya gumaystaha Abasinia kolla Tigre kolla Amxaar ay isu keen labadbedilayeen, waa inaan ka tashanno ayaynaa damba oon haddee tolo dowlad gaara aan uga.
Waayahay, wararkaan inii taataabanayaa. Shalay toolo wixii dhacay waa kii daraa toola jaranaarka ciidanka Itoobiya soo wacay dowladda kililka. Marka wuxuu ku yidhi Amxaaray Canfartii dhinacan naga celinaysaaye, ciidanka Soomaalida ka joojiya. Marka uu madaxweyne Cagjarna geesi buu noqdo, wuxuu yidhi dhegayso, dadkaygii la gumaaday geedahay hoos fadhiyaan. Shalay markaan ku yidhi war ka jooji oo ka celi Canfartan iyo dadkan, waa adigii aan waxba kama qaban karo, dadkaygiina soo tarxiilay.
Ma maanta deereyaad ragaynimo yeelatay oo aad Canfartii u soo bixi? Dadkaygii baan ku soo celinayaa Garbaciise. Ka saar ragga magaalada, hub waxay sitaana dhukaa dhigaan, bilaa hub saar. Waan siinayaa chance 24 saacadood yaan siinayaa inay ka baxaan Garbaciise buy, adigu saar. Markaa waa laysku xanaaqay. Kadib arrinkii markay halkaa marayo, waxaa soo dhex galay oo la hadlay madaxweynaha Aadan Faarax. Aadan Faarax haddana kolkuu dhigana wuxuu la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Xamashi ah, ninkan Burhaanuhuna waa Oromo. Marka waxa weeyaan arrintii kolkii la eegayna, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa laga yidhi dadkayga geedahay hoos fadhiyaan. Shalay baabuur buu ku soo goray, baabuurta militariga. Jaranaarku ma maantuu nin noqday? Shalay dadkaas Itoobiyaanka ee Soomaalida markuu badbaadin waayey, siduu ii yidhaahdaa maanta ka saar, haddii kale diyaaradaan kula dhici? Markaa kolkii laysku xanaaqay, shir baan qabanaynaaye dagaalka joojiya baa liyi. Shirki beenbeena buu ahaa, shirki wax isku tegay ma jiro, laakiin telefoon baa lagu wada hadlay, telefoonkii waa laisku afgaran waayey. Waxay dowladda ragga Soomaalidu ku adkaysteen inay ciidanku ka baxaan magaalada, ay nabadgelyo kaga baxaan wixii halkaa Garbaciisa jooga. Arrintiina Canfartuna way diiday, dowladda Itoobiyana iskuma xilqaamin. Kadib saaka kolkii arrinkii sidaa ku dhammaatay, 6dii subaxnimo dagaal baa bilaabmay. Hadda dhufaysyo waaweyn oo godad waaweyn oo xoog magaalada, weliba maaha god qudhaati, waa god sidaa u ballaaran oo ciid weyn iyo dhagax iyo lagu tuulay. Baabuur baa markaa dhinaca ka soo mari, xagga dambana waa laga joogaa, xagga horena waa laga joogaa. Matter of times ayaa dhulka la dhigaya magaaladana, ayon iyagoo dhaanta ku ciyaaraya geesiyaashii Liyu Booliiska iyo dadkii degaanka oo dhaanta ku ciyaaraya ayaa Elional nii soo baxaysa. Wax dhintay iyo wax cararay iyo wax la qabtayna laga dhigi doono qajaburiski Cafarta wadatee dulliga ah. Halkaabay taladu maraysaa. Soo dhowaada tolkayow, gulo waaweyn baa soo socda. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Farxad iyo guul ayaanan joognaa. Waxa weeyaan sheekadu waar joog joog, waar nabadda qaado, ninkii lagu kari waayo dee soo jiibsaa laga helaa. Marka iminka oohin bay ku jiraan, baraha bulshaday ka ooyayaan, raggii carcararaye qoriga qaadanaye boodboodaya waa gabagaboobeen, khalaas. Gabagabay ku jiraan. Marka arrimo badan ayaa isdhex socda, guulo waaweyna waa soo dhow yihiin. Waa Guuleed, ma intaa ma kuma soo qaban karo. Ka yar bax kaamirada, ku soo noqo Guuleedo. Wararka iminka ugu dambeeya bal aad noo warrantide Garbaciise, waad iminkadan la hadlayay maamulayaasha Liyu Booliiska.
Waxa weeyaan arrimo badan ayaa jira. Waxa weeyaan haddii ay sheekadu sidaa tahay, dowladda Etoobiya ayna dadkeen iyaga ay keersiinayn, tacsi u dirayn, ay lacagta cashuurta ay Diridhaba iyo Jigjiga ka gurtaan, ay waddada Diridhaba ee tareenku marayo iyo dhulka iyaga ay sidaa u dhex maraan, qoomiyadda Xamashaduna ay Diridhaba, Jigjiga, Goday, Garbidaar, Dhagax Buur ay sidaa u tuqan yihiin, ay ka shaqaystaan xitaa Dawanle. Maxay noo dhex joogaan Xamashidu? Maxay dhulka uga shaqaystaan haddii ay qoomiyadda Soomaalida ay danaynayn?